Basaas bu lasoo diray buu ahaa. Deegaanka Meegaagle iyo haddaba ku rooyahay wuxuu ka yimi Gocon Dhaale. Wuxuu ku matelayaa haddeerto inuu dhegala yahay oo dhagool buu ku matelayaa. Ma dhegalaa, waxna ma qabo, mana diifaysno, dhibaatana ma qabo. Waa qofka caadiga ah, miirka qaba. Adeer, cid waxba kugu samayn mayso, cidina haddeer ku dili mayso gacana.
Waa basaas u shaqeeya ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantii haddaba waxay garan laaday goor alle iyo goor ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo qaadi doonaan dagaalada aadka u culus ee ayaamaha fooda inagu soo haya lagu qaadi doono kooxaha huwanta ee lagaga cirib tirayo magaalada Laascanood. Haddaba ninkan ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen ayaa waxa uu ahaa basaasiinta basaasiyada ugu weyn ee ciidamada huwantu ay ku dhaartaan. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeyo, noo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxay noogu qoran wariye Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqato, nasoo follow gareeyo, muuqaalka noo like gareeyo, noo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxaan doonaya in yar inayn kasoo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay basaas u shaqeynaya ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Basaaska ayaa la sheegay inuu doonayay inuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska Oog ku sugan inuu u basaaso ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Bal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inuu basaaskanu doonayay inuu kow basaaso ciidamada tiradooda iyo ciidamada hubkooga iyo xilliga ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaalada culculus ay ku qaadi doonaan kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascanood. Bal haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay ninkan basaaska, sheegayna inuu u shaqeynayay kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Bal ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay, saxaafadana usoo bandhigay ninkii oo basaasayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilaa calig, muuqaalkaas in yar ila yara daawada.
Gacana maana baad ku jirtaa, wax ciidan waxba ku yeelaysaa ma jirto. Caadi iska dhig, caadi u hadal. Ilaahay nin buu kaa dhigay, raganimadaada ku hadal. Wax ciidan ku dili kartaa ma jirto, wax ciidan waxba kugu samaynaysaana ma jirto. Adeer gacani, waxaad u hadashaa sida caadiga ee mas-uulka. Waa nin maxbuusa aanu ka soo qabannay deegaanka Meegaagle sukadiisa Hadhla'da. Haddaba ku reeya Hadhla'da aan ugu niba ka helay. Ciidanka beesha Solomadow ayaa gacanta ku soo dhigay. Haddeertana waxaanu geynaynaa saldhiggii Qurlugud oo aanu ku soo xidhi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii garanaya oo halkaa ku ogaada. Wabilaahi towfiiq. Waa la garanayaa, dhagool buu ku metelayaa. Waa dhoohane soo khaldamay. Ama dhagool ku metel ama isyeelyeel ku metelo. Adeer gacaliye, waxaad ka baxsan maysid haddaba ku reeyahay waxaad isku dayeyso. Basaas bu lasoo diray buu ahaa. Deegaanka Meegaagle iyo haddaba ku reeyahay wuxuu ka yimi Gocon Dhaale. Wuxuu ku matelayaa haddeerto inuu dhegala yahay oo dhagool buu ku matelayaa. Ma dhegalaa, waxna ma qabo, mana diifaysno, dhibaatana ma qabo. Waa qofka caadiga ah, miirka qaba. Adeer, cid waxba kugu samayn mayso, cidina haddeer ku dili mayso gacana.
Idinkaa arkaya, waxaa haddaba ninkan u shaqeynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen wuxuu ahaa basaas u shaqeeya ciidamada huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwantii haddaba waxay garan laaday goor alle iyo goor ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kusoo qaadi doonaan dagaalada aadka u culus ee ayaamaha fooda inagu soo haya lagu qaadi doono kooxaha huwanta ee lagaga cirib tirayo magaalada Laascanood. Haddaba ninkan ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen ayaa waxa uu ahaa basaasiinta basaasiyada ugu weyn ee ciidamada huwantu ay ku dhaartaan. Huwantii haddaba marka ninkii laga qabtay ayay soo sheegeen in yidhahdeen waa ruux dhegala. Ninkan la qabtay maaha nin dhegala, waa nin filimka ku metelaya dhagool, doonayana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hubkooga iyo saanadooda military iyo xilliga uu dagaalku dhacayo inuu u basaaso kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta haddaba waxay naflacaarad ku tahay magaalada Laascanood, iyagoo sheegay in ay doonayaan in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay markii ay iska celin kari waayeen, aanay ogaan kari waayeen xogta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, in ay maanta soo dirsadaan huwantii basaasin iyo jaajuusin ay lacag siiyaano u shaqeeya una soo basaasa ciidamada qaranka. Haddaba Somaliland ayaa sheegtay inaanay haba yaraatee aanay huwanta ogaan karayn xilliga ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhaqaaqi doonaan dagaalada aadka culus ee la sugayo in ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Huwantii haddaba waxaa la sheegay nafla caarid iyo hoogooga iyo balambalkooga inuu ka baxayo magaalada Laascanood. Huwantii haddaba waxay garan laadahay goorta ay dagaaladu ay dhici doonaan. Waxaa kaloo la sheegay inay huwanta haddeer ay ka cabaaday hubka noocyadiisa culus ee durandooriga u dhac ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin la dul taagan yihiin ciidamada huwanta. Haddaba waxaa la sheegay in ay hubkan aadka u culus ay doonayso Somaliland inay ku duqayso kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood, iyadoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku talagaleen inay huwanta dhammaantood ku xasuuqaan magaalada Laascanood. Haddaba saraakiisha huwanta uu horkacaya sarkaalka ugu weynaa argagixisada ee huwanta, Oo ka dagaalamaya magaalada Laascanood ee Cabdimadoobe ayaa la sheegay inuu haddaba uu garan laayay xalka uu kala hortegi lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba huwantu waxay doonaysaa inay iska caabin yar oo xoogan kala hor timaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay amahan hadda ogaaday in ciidamada huwantu jiidii hore ee dagaalka ay dib uga ruqaasadeen, maadaama aanay isku awood ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aanay u bacbac dhigi karin ciidamada inta aadka u tira badan habeenay maalin dul hoganaya duleedka magaalada Laascanood. Somaliland oo doonaysa gobolka Sool inay mar kale dib uga taliso, gacanteedana kusoo ceshato gobolka Sool, doonaysana in ay ciidamada huwanta ay gacanta amniga Sool ku hayana inay kaga soo ceshato kana xoreyso ciidamada huwanta, iyadoo Somaliland doonaysa mar kale inay dib uga taliso gobolka Sool oo ayaamihii ugu dambeeyey gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqnaa. Haddaba maxaa ka dhici kara in dagaalada aadka u culus ee la sugayo wiigagan fooda inagu soo haya? Haddaba waxaa la sheegay inay Somaliland wacad ku martay ilaa intay xuduudeeda yoocada ay ka gaarso ay dagaalka wadayso, inay doonayso gobolka Sool argagixisada hadeer ka tirsan inay gacanta ay amnigeeda ay kala wareegto. Haddaba basaasiin badan baa jira oo ayaamihii ugu dambeeyey doonayey in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xogtooda iyo saanadooda military u basaasa kooxaha huwanta. Huwanta haddaba halkaasay ka maraysa in ay maanta intay rag lacag soo siiyaan, soo dirsadaan, ay ku idhaahdaan: "War ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo soo basaaso, bal noo soo ogaada waxa aliyo waxa ay meesha ku hayaan, hubka iyo saanada military iyo xilliga ay dagaalada ugu culus ka dhici doonaan magaalada Laascaanood." Haddaba huwanti waxay garan laadahay alliyo meel ay kaga baxsadaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wacad ku maray in uu dagaalku ilowba ilow uu dhici doono, haddii laga yaabo biri dhici doono, haddii laga yaabo saa dambe dhici doono. Ciidamada saraakiisha qaranka taa way isku wada raaceen iyo ciidamaduba in dagaal culus oo cir iyo dhul ah iyo duqeyn walba calaa wax walba leh in lagu qaado ciidamada huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascanood. Haddaba waxaa la sheegay taa beddelkeeda in garaadadii beesha Dhulbahanto ay doonayaan in ay kulan deg dega iskugu yimaadaan, iyagoo doonaya inay ka arrinsadaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in ay yidhaahdaan: "Ma nabadaanu qaadanaa mise ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu la dagaalanaa?" Garaadada beesha Dhulbahanto oo laaluushka iyo lacagta ka qaata dowladaha shisheeye, dadka qurba joogta ayaa dadkooga haddaba waxay ka doorteen garaadada beesha Dhulbahanto in ay keliyaatay ilahooga dhaqaale ay ka eegtaan magaalada Laascaanood, huwantuna ay iskaga dhex baktido magaalada Laascaanood. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay in aanay haba yaraatee garaadada aanay waxna ka qorin, waxna aanay ka qaadan, keliyaata dagaalkuna uu kasoo go'o saraakiisha ciidamada huwanta. Keliyataanu garaadada beesha Dhulbaantay aanay maanta wax qacantooda ku jira aanay haba yaraatee aanay haysan, keliyaata maanta wax gacanta ugu jira ay yihiin kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taxadir dheer ka sameynaya dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inay ciidanku ka aragti dheer yihiin, kana maskax dheer yihiin, kana aqoon fiican yihiin ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Haddaba istiraatiijiyada dagaal ee layskula dagaalamaya ayaa haddaba khibrad loo kala leeyahay. Haddaba ciidamadu waxay doonayaan in qacanta magaalada Sool ay huwantu iminka ka taliso dib ugu soo celiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa la sheegay inay huwantu basaasiin badan iyo jaajuusiin badan usoo dirsatay magaalada taliska Oog. Warbal muuqaalkaygan hala laygareeyo, hala shargeeyo, hala gaarsiiyo kooxaha huwanta iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa wariye Ayaan Cabdiwoodin la sidayo. Fi amaanillah.